المصنف رحمه الله تعالى: الحمد لله. الحمد mahad mamluuku lilah, Ilaahay baa iskale weeye. Ilaahay baa milki u leh, Ilaahay baa istixqaaq u leh, Ilaahay baa mutaystay weeye subxaanahu wa tacaala. Basmaladii markuu ka soo baxay, alxamdu lilaahida sheekha kuma cadfin, bismillaahi iyo alxamdulilah iskuma cadfin oo walxamdu lilah ma dhihin. Sababta waxaa weeye mid walba inay mustaqil tahay oo maqsuud ay tahay, mid walba barakadeeduna ay maaragtay ay gaar la tahay buu taa ku ishaaraya wey. Bismi illaahi buu yidhi, haddana alxamdulilaahi buu kuma cadfin, ishaaratan oo ilaa istiqlaali kulli minhumaa fi xusuuli baraka, mid walba barakadeeda inay gaar u xasilayso ayuu ku ishaarahayaa. Alxamdulilah asha ku jirtaaye istiqraaqiya way noqon kartaa, jinsiyana way noqon kartaa, cahdiyana waa laga dhigi karaa. Alxamdu asha ku jirta wey. Amaa lilaahi asha ku jirta, alxamdu lilaahi asha ku jirta, istixqaaq iyo ikhtisaas iyo milki, saddexdaasay faa'iideynaysaa. Lilaahi laamta ku jirta waxaa la dhihi karaa alxamdu mustaxaqun lilah, istixqaaqiya la yidhaahdaa. Alxamdu mukhtasun lilah, Ilaahay bay khaas ku tahay weye. Alxamdu mamluukun lilah. Midda Allaahida ku jirta laamtaas saddexdaba way noqon karaysaa weeye dheh. Marka xamdiga arkaantiisu shan weeye, shan rugni buu leeyahay. Xaamidun waa qofka Ilaahay ku xamdinaya weeye, xaamid. Maxmuudun kan lagu xamdinahayo weeye, Ilaahay baa lagu xamdinayaa. Maxmuudun bih, shayga nicmada ah oo markaasi aad wakaa aad sababtiisa aad Ilaahay ugu xamdinaysa weeye. Maxmuudun calayhi, shayga dushiisa ee markaasi aad maaragtay xamdiga ku celinaysa weeye. Iyo wasiiqa, siiqo weeye. Shantaasi rugni ayay leedahay maalanba. Waan isaga gudbaynaa insha Allah. Xamdiga siiqooyin fara badan buu leeyahay, laakiin kan ugu fadliga badan, xamdi siiqada ugu fadliga badan waxaa weeye alxamdu lilah xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafii masiidahu wey. In sidaa la yidhaahdo xamdiga ugu fadliga badan kaas weeye, alxamdu lilah xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u masiidahu weeyaan. Kaasaa ugu fadli badan weeye xamdiga. Waanu isaga soconaa insha Allah. Musanifka wuxuu yidhi: alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale weeye. Huwa xamdigu sharax wey marka athanaa'u ammaan weeye, cala Allaahi Ilaahay la ammaano, tacaalaa kor ahaaye, biljamiili wanaag lagu ammaano weeyaan, calaa jihati tacdiim, tacdiim weynayn jihadeedana loo ammaano weeye. Intuba ixtiraas bay leeyihiina, calaa jihati tacdiim weynayn darteeda loo ammaano. Wax la ammaanaa jira, laakiin weynayn aan loo ammaanaynin, cabsi laga cabsanaya loo ammaanayo. Wax la ammaanaa jira, jacayl wuxuu la jecel yahay keliya loo ammaanahayo. Ilmahaaga haddaad ammaanayso oo kaleeto, jacayl baad isaga ammaanaysaaye, tacdiimka ma wadid. Haddii qof madaxa ah oo laga cabsanayo aad maanta intaa mikrofon qaado aad ammaanayso, waad ka cabsanaysaa mooye, tacdiimin uma jeedid. Marka ammaan badan baa jirta, laakiin tan Ilaahay waxaa weeye calaa jihati tacdiimi watabjiil baa la yidhaahdaa wey. Allihii rabbi alcaalamiin, allihii maaliki alcaalamiin, maalikiinta ee waxaan rabaa caalamiinta murabbigooda ahaa, dhaqaaleeyahooda ahaa, maamulahoodii ahaa weeyaan. Lafdiga rabbi la yidhaahdo, rabbi macaani fara badan oo dhowr iyo toban ah Ayuu leeyahay. Marka macaanidiisa waxaa ka mid a Maalik baa ka mid a, Murabbi baa ka mid a, Khaaliq baa ka mid a, Muncim baa ka mid a. Marka shecir buu hadda meeshan ninkii haysta Baajuriga shecir buu ku kulminayaa meesha: Qariibun muxiidun maalikun wa mudabbirun murabbin kathiiru lkhayri walmuuli linnicam, وخالقنا المعبود جابير كسرنا، ومصلحنا وصاحب ثابت القدم، وجامعنا والسيد احفظ، فهذه معان أتى بالرب فادعوا لمن نظم. بكله ربي macaanideeda ayaa intaa lagu kulminaya. Rabbi macaanideeda ayaa intaa lagu kulminhaya. Waxaa ka mid a qariibun. Rabbi haddii la yidhaahdo, kan kuu dhoweeyaan, mar baan kaa fogeyn. Kow, muxiidun, kan cilmigiisu wax walba ku koobay weeye. Maalikun, kan milkiye weeye. Wa mudabbirun, maamulaha weeye. Murabbin, kan wax barbaariye eh waxaa weeye kaasa weeyaan. Kathiiru lkhayri, khayrka kan khayrkiisu badan yahay ayaa Rabbi la yidhaahdaa. Waalmu'li, Allaha bixiye linicam, nicmada bixiyaa la yidhaahdaa. Khaaliqunaa, khaaliq annaga Rabbi la yidhaahdaa. Almacbuudu, kan la caabudaa Rabbi la yidhaahdaa. Waka Rabbi iyo macbuud waa isku mid, soo maartid? Isku mid weeye. Jaabiru kasrina, meelaha dacfiga annaga aan ka daciifsannahay Allaha naga kabo ayaa la yidhaahdaa Rabbi. Muslixunaa, kan umuurtannada hagaajiya ayaa Rabbi la yidhaahdaa. Wasaaxibu, saaxibkii baa la yidhaahdaa. Allahuma anta saaxibu fi safar, wuxuu dhihi jiray Nabiga calayh isalaatu wasalaam, adigaa safarka saaxiib igula ah. Waalkhalafu fi lahli, ahalka aan ka tagahayana adaan kaaga tegay buu dhihi jiray weya. Marka waa kaadhe athaabit alqadam, Allaha muxuu ahaaye ee sugan haddana qadiimka ah, kaasaa Rabbi la yidhaahdaa. Wa jaamicunaa, Allahana kulmin doona qiyaamaha, kaasaa Rabbi la yidhaahdaa. Wasayidu, sayidna Rabbi waa la yidhaahdaa. Waad ogaatay. Fa haadihi macaanin atad, tani macaani timid weeyaan. Waka lirabbi, Rabbiga u timide. Fadcu, u ducee, liman nadama, qofkii kuu nadmiyey u ducee buu ku leey sheekhu. Fadcu liman nadama dhe. Marka Rabbi macaanidaas le, Rabbi alcaalamiina, caalamiinta waka makhluuqaadka oo dhan waxa weeye caalamiinta haddaba maaligoodii ahaa, sayidkoodii ahaa. Intaas 13 macaani buu kuu sheegay. Intaasoo dhan Rabbiga waa lagu idlaaqaa dheh. Rabbi alcaalamiina bifatxi laami dhe. Marka caalamiina haddii la caalamiina iyo caalimiina way kala yihiin. Haddii caalimiina la yidhaahdo oo laamta la hoos dhigo, laamta la hoos dhiga inta wax garanaysa wey. Caalim oo la jamciyey wey caalimiina, inta caalimiinta oo wax garanaysa wey. Laakiin caalamiina markii la yidhaahdo, waad ogaatay, culimadu waa isku khilaafaysaa lafdigan caalamiina iyo caalam oo miinada aan lagu darin. Caalam iyo caalamiina aad bay isku khilaafayaan. Hadda sheekh hadda kitaabkan leh meeshuu marabalaaneegna fiiri wey. Bifatxi laami, laamta la fatxiyo, caalamiina wey. Huwa caalamiinka, kamaa qaala Ibnu Malik, Ibnu Malik sida uu yidhi kitaabkiisa Alfiyada uu ku yidhi, ismu jamcin, ismu jamc weeye, ismu jamcaasoo khaasin, khaas ku ah, biman yacqilu, inta wax garanaysa weeye. Inta wax garan haddii lagu yidhaahdana jinni iyo insi iyo malaa'ig weeye. Caalamiina marka mufrad ma aha, jamcna ma aha, waa ismu jamc wey. Waa ismi lafdigiisana mufrad yahay, laakiin macnaha uu ku tusinayana uu jamc yahay. Ismu jamca la yidhaahdaa wey. Yaa ismu jamca la yidhaahdaa dheh. Ibnu Maaliga beytkii uu lahaa: uluwa caalamuuna ciliyuuna wa araduuna shada wasinuuna waka markuu lahaa weeyo. Waa ka wuxuu ka dhigay ismu jamac buu ka dhigay wey, oo khaasun biman yacqilu, ey laa jamcun, jamc maaha. Caalamuuna jamc maaha, ila jamca waxaa la yidhahdaa wixii mufrad laho, musanna laho, marka kadib la jamciyaa la yidhahdaa, soo ma? Ma aha jamca noocaas ah.
Wa mufraduhuna caalamun weeye. Waad ogaatay bifatxi laami. Mufradka caadigaana caalam wayuu ku leeyahay, liannahu maxaa yeelay caalamku ismun ism weeye caamun caam ah limaa siwa Allahi, Ilaahay wixii ka soo haray kulli camahay wey. Marka arrintani waa laga hor imaadsan yahay, dad badan baa ka hor, culimo badan baa ka hor imaadsan. Maxaa yeelay fiiri, mufradkii muxuu ku yidhi? Mufradku waa caalam, caalamna waa ismun caamun lima siwa Allah, Ilaahay waxa ka soo haray oo dhan caalam la yidhaahdaa, waana mufradkii ogow. Ismu jamciina muxuu ahaa? Ismu jamciina wuxuu ahaa ismu khaasun liman yacqil. Waad ogaatay. Marka waxaa laga hor imaadsan la diidan yahay waxaa weeye, dad baa waxay qabaan caalamiina waa jamac, caalamiina waa jamac, mufradkiisana maxaa la yidhaahdaa? Caalam. Yaa macno weyn marka mufradkii caalamiina weeye, yacqilku khaas u yahay, mufradkiina caamun lima siwa Allah. Mufradkiiaa ka macna ballaaran sumarka, mufradkiibaa maa siwa Allaahi ah, jamaciina yacqilkii oo keliya weeye. Inuu marka mufradkii ka macno ballaarnaado, ka macno weynaado jamaciisa, mustaxiil weeyaa le, mustaxiil weeye. Maxaa yeele mufrad iyo jamac kee la rabaa inuu macno weynaado? Jamac sooma? Jamacii baa la rabaa inuu macno weynaado. Qolada haddii la raaco hadalkooda wuxuu noqonayaa mufradkii inuu ka macno ballaaran yahay jamcii weeyaan. Marka sida hadda Ibnu Maaliga uu leeyahay sheekhani uu wato, sidaasaa rajaxan wey, sidaasaa rajaxan wey, inuusan jamac ahayn caalamiina ee ismu jamac u yahay, ismu jamac uu yahay wey. Ismu jamac mar hadduu yahayna mufradkii buu gelahayaa. Oo waad ogaataan u malaynayaa wey, waad ogaatay dheh. Waanu ka soconaynaa dhe, ka soco marka. Waljamcu jamciina khaasun, jamciina wuxuu khaas ku yahay buu ku yidhi biman yacqilu. Wasala allahu wasalama leh, liannahu ismun weeye caamun caam ku ah caalamka ogow mufradka limaa siwa Allahi, Ilahay wax ka soo haray wey. Waljamcu jamciina khaasun wuxuu khaas ku yahay biman yacqilu, inta yacqilka ah buu khaas ku yahay, oo fayalzamu an yakuuna almufradu marka acamu min jamcihi uu ka caamsan yahay, wahuwa kaasina baatilun, kaasina baatil weeye de. Inuu jamaca uu ka macno bato mufradka lama ogola weeye. Wasala allahu, Ilaahay naxariista ha u ziyaadiya weeye, wasalama, Ilaahay ha nabadgeliyo, calaa sayidinaa sayidkanaga Muxammadin ahaa weeye. Nabigiiday haddaba ahaa Muxammadin, nabigiiday Muxamedkiiday annabiyi ahaa weye, nebiga ahaa weye. Calaa sayidinaa sayidkanaga naxariis iyo nabadgelyo Allah ha u ziyaadiyo, Muxammadin ahaa annabiyi dheh, Muxamedka annabiyi ahaa bayaan ka dhig wey. Huwa marka nebigu bilhamzi la akriyo iyo wa tarkihi, tarki lhamzati, hamzada oo laga tago la akriyo, macnaha binnabiyi haddii la yidhahdo ya baa la akriyey, binnabiyi haddii la yidhahdo hamza la akriyey wey, hamza la akriyey, labadaba way jiraan weeye dheh. Waad ogaatay, labadaba waa la akriyey weeye. Waad ogaatay wey. Bilhamzi haddii hamze la akriyo oo min annaba'i baa laga keenay, min annaba'i, naba'i yaa laga keenay, wa huwa alkhabar wey. Naba waa khabar mogtahay, marka macnaha wuxuu noqonayaa annabi'i ay ilmukhbaru, nabigii loo warramay wey. Xagga min Allaahi khabarka oga yimid ee loo warramay buu noqonayaa annaba'i bimacna almukhbari weeye. Markaa wa tarkihiina min annabiyi soomaha, nabiyi ya haddii la akriyana.
Ayadan waxaa laga keenay min annubuwati, nubuwa ayaa laga keenay. Nubuwo maxaa la yidhaahdaa? Wahiya arifcatu, sarrayn wey, sarrayn. Marka kii sarreeyey wey markii la yidhaahdo nebiyi, markii la yidhaahdo kii sarreeyey wey. Naba'i haddii la yidhaahdana waa kii loo warramay weeye, xagga Ilaahay looga waxyooday. Labadu marka huwa bilhamzati wa tarkihi, saas wey. Insaanun, insaan weeye. Mar haddii nebi lagu yidhaahdo insaan weeye, nebigaa la xadaynaya maanta, nebigaa lagu xadaynaya. Nebi insaanun, qof insaan oo bani aadana wey. Maxaa baxay? Nebi malaa'iga lama arag, nebi jinni a lama arag, nebi makhluuq kale Ilaahay lama arag. Waxaa lagu xadeeyey kow insaan inuu yahay wey. Insaanka oo uuxiya loo waxyooday ilayhi asaga xaggii. Waxaa baxay qof aan loo waxyoonin, bisharcin, sharci loo waxyooday, sharcigaasoo yacmalu nebiga uu ku camalfalahaya bihi, sharciga uu ku camalfalahayo wey. Waa insaan sharci uu ku camalfala loo waxyooday ayaa nebi la yidhaahdaa. Wain lam yu'mar, yaan la amrin ba'ee, bitabliiqihi, sharcigaa inuu gaarsiiyo dadka yaan la amrin ba'e. Ka adiga nebi baa tahay, sharcigan baa lagu waxyooday, ku camal fal haddii la yidhaahdo nebi wey. Markaasi waa nebi buu ku leeyahay. Ee fa in umira, haddii la amro, bitabliiqihi, tabliiqi sharci, sharciga inuu gaarsiiyo dadka kale haddii la amro, fa nebiyun wuu yahay, wa rasuulun wuu ku darsanayaa. Markii horeba nebi ahaa soo maha, gaarsiib haddii la yidhina rasuulnimona waa ku darsanaya. Marka laba darajo qabaa. Marka waxaa la yidhahdaa kullu rasuulin nebiyun walaa cagsa. Rasuul kastoo la arkaa nebi weeye, maxaa yeelay nebinimadaa soo hormartay, soo ma garanaysa? Marka sharci unbaa loo waxyooday, nebi buu ahaa. Dadka gaarsiiya haddii loogu darana rasuulnimu ku darsanaya, isagoo nebinimada sii haystay yuu rasuulnimo ku darsanaya. Hadda nabigeenna oo kale calayhi salaatu wasalaam, maalintii koowaad oo qaaru Xira uu joogay oo ay ku soo degtay iqra bismi rabbika ilaa maa lam yaclam ay ku soo degtay, nebinimadii bay ahayd. Maalintaasi dadka gaarsiiya lama dhihin, dadka gaarsiiya lama dhihin. Iqra bismi rabbika ilaa maa lam yaclam waa ka nebinimadii bay ahayd. Ilaa 30 bilood oo kale, 3 sano oo waxyar dhiman ayaa waxyiga ka go'ay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Shib baa laga yidhi. Markaa kadib maalin maalmaha ka mid a isagoo haddana iska socda ayuu arkay malagii waagii u imaan jiray 30 bilood ka hor u imaan jiray, kursi nuur badan ku fadhiyo, bayna samaa'i wal ardi fadhiya, ayaa kashiga looga qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Malakul Jibriil ayuu arkay. Markaasuu cararay, nebigu soo cararay. Waagii mogtahay watuu cacma joojiyey oo u dhibay mogtahay. Ummanaa Khadiija u yimid nebiga, wuxuu yidhi markaa dathiruunii, dathiruunii iyo zammiluunii buu yidhi, iduduub, iduduub, iduduub buu yidhi. Aad buu oga argagaxay malaggaa. Marka maray korka ka saartay oo way daday. Isla markiiba intuu soo kor istaagay, ma malag ba haddee meel laga gaaray? Yaa ayuha almudathiru qum faandir baa layidhi. Hadda istaag ee dadka u dig baa layidhi. Waa rasuulnimadii taasna. Haddana yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan. Waaba salaadihii cibaadadii baa la amrahayaa wey. Marka iqra waxaa ku xigtay bilaa khilaafin yaa ayuha almudathiru baa ku xigtay. Midka isduduubahayow istaag, dadka u dig baa leeyahay. Warabbaka fakabbir wahiyaabaka fadahir warijza fahjir baa leeyahay. Waad ogaatay nijaasada iyo quranka oo dhanna ka hajir iyo sanam iyo balaayadiis weligiisaba ma caabudina. Marka rasuulnimadana taas hore waxay ahayd, nebinimadana iqra bay ahayd, rasuulnimadana mudathir bay ahayd. Waad ogaatay wey. Nebiyaal kalena sidaa weeye. Wain umira, haddii la amro wey, bitabliiqihi, diinta gaarsiinteeda, sharciga gaarsiintii haddii la amro, fa nebiyun, nebina wuu yahay, warasuulun, rasuulna wuu yahay. Labadaba isku darsaday dheh. Marka kullu rasuulin nebiyun weeye, walaa cagsa. Laakiin nebi dhammaantii rasuul maaha, dhammaantiis maaha. Waad ogaatay aydane. Walmacnaa, marka macnaha waxaa weeye salliga, allaahuma salli buu ku fasirayaa.
Sala Allaahu uu yidhi ayuu ku fasirahayaa. Walmacnaa, macnaha salliga waxaa weeye, yunshi'u, Ilaahay ha bilaabo, asalaata, naxariis Ilaahay ha bilaabo, wasalaama, nabadgelyo. Wasalaamu bayuu qorahayaa, god godkaa ma socon karo. Waka yunshi'u, Ilaahay ha bilaabo, asalaata, naxariis iyo wasalaama, nabadgelyo, calayhi, cala annabiyi ha ku bilaabo wey macnaha. Macnahaasi muxuu jeedaa mataqaanaa? Wasala Allahu calaa sayidina uu yidhi, khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macna wey. Saasaa la yidhahdaa. Xagga lafdiga khabar bay ka tahay. Khabar waxaa la yidhaahdaa warbixin iska sheegahaya wey. Wasala Allaahu, Ilaahay wuu u naxariistay haddaan dhahno, waa khabariya lafdan, laakiin macnaha khabariye maaha, inshaa'iyatun macnan wey. Inshaa'iyana waxaa la yidhahdaa wixii markaa la dalbahaya, markaa la dalba inshaa'iya la yidhaahdaa. Nebiga hadda naxariis baa loo dalbahayaa, Ilaahay baa naxariis loo weydiinhayaa mooye, ma aha Ilaahay wuu u naxariistay oo laga warramayo ma aha. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariis Ilaahay waa ka dhargiyey, naxariis kuma yaro, laakiin haddana naxariis Ilaahay qof ka dhargahaya oo ka maarmaya ma jiro. Marka waa loo dalbahayaa, waa loo dalbahayaa weeye. Markaad marka naxariista nebiga u dalbayso, hal iska ilaali baa lagu leeyahay, inuu nebiga naxariis u baahan yahay oo hadda nebiga baryadaasi aad nebiga ku kaalmaynayso caqiide ah hadday ku gasho waa eber, halis baad ku sugan tahay. Ee adigaa u baahan, adaa lagu amray nebiga inaad ku sallido. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi baa lagu yidhi. Adiga amarka Ilaahay adoo fulinaya ku salli nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee nebigaad maanta wax u taraysaa, qalbigaad ka ilaali wey, waxba uma tari kartid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa weeye macnaha. Marka salliga nebiga mar hadduu sida siiqada uu yahay maadigu ku socdo, khabariyatun lafdan, waxaa weye inshaa'iyatun macnan ayaa la yidhahdaa markii wasala Allahu ay tahay wey. Laakiin markay tahay allaahumma salli hadday tahay, waaba haddee lafdigaas duca caadi wey. Marka wax khabar la yidhahda meesha kuma jiraan. Marka waad fahamtay soo maha? Ka soco. Wa Muxammadun calamun, xaggee baan maraynaa? Yunshi'u salaata wasalaamu calayhi de. Wa Muxammadun muxuu yahay? Nebiga magaciisii baa xoogaa la taabanaya. Wa Muxammadun, nebiga magaciisa weeye, calamun, calam weeye, calamkoo manquulun lasoo raray, min ismi mafcuulin, ism mafcuul xaggii laga soo raray weeyaan. Ism mafcuulka day almudacafi alcayni, ficilkiisana cayntiisa la tadciifiyey weeyaan. Asmaada calamka la yidhaahda ee qofku uu magaca uu kula baxo oo mashhuur uu ku noqdo, sida hadda Zayd iyo Cumar iyo Khaalid iyo Bakar iyo oo kale wey. Maxamed calamkaa laba qaybood buu kala baxaa: calamulmanquul iyo calamulmurtajal, labadaas u kala baxaa. Calamka murtajalka waxaa la yidhaahdaa, murtajal macnaheeda waxaa weeye kuwu soo booday wey, calam magacaasi uu ku soo booday wey, meel laga soo rarayna aan jirin. Hadda Zayd haddii la yidhaahdo, Zayd xaggee laga keenay? Zayd. Cali haddii lagu yidhaahdo, intee laga keenay? Ibraahim xaggee laga keenay? Meel laga keenay male, soo maha? Murtajal baa la yidhaahdaa. Manquulna waxaa la yidhaahdaa isimkii calamnimadan ka hor lasoo isticmaalay wey. Waa calam soo maaha? Calamnimadan ka hor ayaa macaani kale loo soo isticmaalay, haddana calam baa laga dhigay oo darajo labaad ah, manquul baa la yidhaahdaa. Murtajalna waxaa weeye calamnimadaasi ka horba isim aanan weligii lasoo isticmaalin wey. Ibraahim meel kale loo soo isticmaalay ma jirto. Ibraahim, Zayd, Zayd unbaa laga bilaabay, khalaas. Marka nebiga magaciisa waa magac calamnimadan ka hor ee ficil ahaan, isim mafcuul ahaan loo soo isticmaalahayay wey. Hadda ficilkiisu maxaa la yidhaahdaa? Xamada. Ficil mudaacafa uu ku leeyahy waa saas. Xamada waa mudaacaf, fiiri, miimkaa mudaacaf oo labalaab ah. Xamada wuu mahadiyey wey. Yuxamidu, wuu mahadinayaa.
Fahwa asagu maxmuudun, sooma ahayn? Mid la mahadinay, fiiri. Laakiin wasanka maxmuudun laguma keenina, fahwa Muxammadun baa la yidhi. Muxamed macnaheeda bimacnaa maxmuud wey. Ficilkii mudaacafka ahaa baa laga keenay xamada, oo fahwa nebigu Muxammadun kii la mahadiyey wey. Garatay soo maaha? Arrintaasuu ka hadlahayaa weeye. Wa Muxammadun calamun, calam weeye, calamkoo manquulun, murtajal maaha, waa calam manquula la soo raray. Xaggee laga soo raray? Min ismi mafcuuli lficli, ficilkii isimkiisa mafcuul baa laga soo raray. Ficilkii day almudaacafi lcayni, cayntiisa la laban laabay weeye. Ficilka mudaacafka waa xamada weeye, ficilka xamada weeye. Isimkiisa mafcuul muxuu yahay? De Muxamed weeye. Ism mafcuul Muxamed saasuu ku leeyahay. Manquul mid soo raray weeye oo ah min ismi mafcuuli lficli, ficil isimkiisa mafcuul ah weeye, almudaacaf ilcayni dheh, Muxammadun bay. Marka hadda Muxamed ism mafcuul wey sidiisaba, saasuu ism mafcuul ku yahayba. Nabiyu, nebigana badalun minhu, Muxamedkaasuu bedel ka yahay. Nebiga lagu sheegay muxuu yahay? Sala Allahu calaa sayidina Muxamadin annabiyi, sooma dhihin? Nebigu bedel weeye minhu, lafdiga Muxamed uu bedel ka yahay, oo cadfu bayaanin, cadfu bayaan buu calayhi calaa Muxamedin uu ku yahay weye. Nebigu waa bedel ama waa cadfu bayaan oo Muxamedkaasibaa lagu bayaaminayaa weye. Meeshuu ka hadlaya meel kale ha u malaynin. Allahuma salli wasala Allahu calaa sayidina Muxamadin annabiyda wey. Annabiya ama bayaan ka dhig ama cadaf ka dhig. Waxaan rabaa bedel ka dhig ama bayaan ka dhig wey. Soo lama dhihi jirin maa saxa albayaanu saxa albedel? Waa sidii oo kale wey, sidii weeye. Kaas oo icraab iyo naxwi iyo halkaasu ku galay, sarfi iyo meelahaasu faraha kula gelaya. Marka dee ninkan naxwi iyo sarfi aan waxba ka arkin, dee waxaas in ay maaragtay kurtun meel u fadhiyon ay ku noqdaan waa suuragal. Laakiin maalintaad naxwi wax ka fahamto, waxaas way kaa fuqahayaan, waxaasi way kaa fuqahayaan weeye. Meelaha naxwadii lagu ammaanaya marka sababahaasaa ka mid ah weeye. Ka soco marka wa calaa aalihi. Marka salligii baa socda, mogtahay? Salligii baa socda. Muxuu ahaa? Wasala Allahu, Ilaahay naxariis ha u ziyaadiyo, calaa nabiyi waka soo mahayn? Wa calaa aalihina alla ha u ziyaadiyo dheh, aalkiisana alla ha u ziyaadiyo, aalkii day addaahiriina ee daahiriinta ahaa Ilaahay uu dahiray, naxariis ayaguna alla ha u ziyaadiyo. Waka marka aalka iyo asxaabta keligood si mujarad ah looguma sallin karo badanaa. Allaahuma salli calaa aali Muxamadin lama yidhaahdo, allaahuma salli calaa asxaabi Muxamadin lama yidhaahdo, laakiin calaa sabiili tabaciyati baa loogu salinayaa. Markii la yidhahdo allaahuma salli calaa Muxamadin wa aalihi wa saxbihi, nabiga la raacinaya. Marka nabiga ay ka faa'iidaysanayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka magaca nabiga lagu saliyo yaa ayagan lagu cadfaa. Nabiga magaciisa Ilaahay barakeeye, kaasay ka faa'iidaysanayaan, ay ka faa'iidaysanayaan wey. Marka aalka iyo asxaabta iyo radia Allaahu baa la yidhaahdaa. Asxaabta radia Allaahu, marka nin saxaabiya la sheego radia Allaahu yaa la yidhaahdaa. Asxaabta wixii ka dambeeyeyna taraxum waa kaa, raximahum Allahu, raximahum Allahu baa la yidhaahdaa. Laakiin hadda Bukhaari oo kale aalka ayaga oo maaragtay salaamay waad arkaysaa, Faatima calayha asalaam oo kale, Cali bn salaam waad ku arkaysaa. Salliga ma aha, laakiin salaam calayha asalaam ahlubeytka waa loo ogol yahay wey. Salaamta waa loo ogol yahay wey. Bukhaari baad in badan ku arkaysaa haddii alla yidhahdo wey. Ka soco. Wacalaa aalihi, aalkiisana muxuu ahaaye Allaha yeelo naxariistaasi aalkii day addaahiriina ee Ilaahay daahiriinta ahaa wey. Hum aalkii yaa la yidhaahdaa?
Hum aalku, kamaa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici siduu yidhi, aqaaribuuhu, nebiga qaraabadiisa weeye, qaraabadii day almu'minuuna, mu'miniinta ah wey. Qaraabada nebiga ee mu'miniinta ah ayaa aalka loo jeedaa, sida Imaamu Shaafici qabo wey. Oo maxay yihiin? Min Bani Haashimin, reer Bani Haashim, waa qolada nebiga ka dhashay, iyo wa Bani Lmudalib, oo ka reer Bani Lmudalab weeye. Haashimkunbuu la dhashay asagoon Bani Mudalab wey. Afar ay ahaayeena waka labadan ayaa isku xiran, reer Bani Nawfal iyo reer Bani Cabdishamsi. Bani Nawfal iyo Cabdishamsi iyo Bani Haashim, Bani Mudalib, afartaasa ilmo Cabdimanaaf laisku yidhaahdaa. Afar weeye ilmo Cabdimanaaf laisku yidhaahdaa. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga la go'doomiyey oo Qurayshtu nebiga aada u dhibeen, labadana diiday nebiga dhibkiisa in nebiga la go'doomiyey, labadana diiday, Bani Haashim iyo Bani Mudalib. Labadii kale Qurayshay raaceen, Bani Nawfal iyo Bani Cabdishamsiba Qurayshta kale raaceen. Marka nebiga wuxuu yidhi Banu Haashim wa Banulmudalib shayun waaxidun buri nabiga, hal shay bay isku yihiin. Marka dadka aan zakada qaadanin ee khumuska qaybta ku leh ee muxuu ahaaye shareecada islaamku ay si gaar u xurmayso, u sharafta, labadan qol way isku xiran yihiin. Maxaa yeelay go'doomintii nebiga dhibkii nebiga kasoo horjeesteen calayhi salaatu wasalaam, sidaasay ku heleen weeye. Aalka nebiga marka labadan saasay ku heleen. Labadii kale la dhalatay aalka nebiga maaha. Maxaa ka qaaday inay aalka nebiga noqdeen? Kulli way siman yihiin, way wada dhasheen, dhibka nebiga ka qayb qaateen calayhi salaatu wasalaam. Qofka nebiga dhibayna aalkiisa ma noqonayo wey. Waa tii la yidhi nebiga yaan gabdhihiis la guursanin, oo laba gabdhood oo uu nebiga dhalay labadii baa loo soo furay. Abijahl wiilashiisa qabay labaduba, Ruqaya iyo Umu Kalhuuma. Abijahl laba wiil uu kala dhalaa qabay, waa u soo furay. Anaa bilaabi buu yidhi cunaqabataynta. Maka waa laga bixiyey nebiga, buuraha la geeyey. Markuu suuqa lacagtiisa la yimaado yaan waxba laga gedin baa layidhi. Waxay haystaan yaan laga gedin, waxay soo doontaan yaan laga gedin, yaan loo guurinin, yaan laga guursanin baa layidhi. Sanooyin badan baa nabiga sidaa lagu hayay calayhi salaatu wasalaam. Labadan way diideen marka, Banu Hashim, Banu Mudalib way diideen wey godoomintii. Iyagaa Ilaahay ku nooleeyey nebiga, intay wax u qaadaan suuqay meesha u geyn jireen, waa ka ayagaa nooleyn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xurmada sharaftaas saasay ku heleen labadan, saasay ku heleen weeye. Hadda la joogo ninkii nebiga dhib ku bilaabo calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu Ilahay agtiisa qiimo ka noqonaya. Wax qiimo u yeelanaya ma jirto. Wax waagaas ku eg ha u malaynay wey. Waad ogaatay liaqaaribuhu, qaraabadiisa weeye. Aalku qaraabada nebiga weeye, almu'minuuna oo mu'miniinta. Gaaladii baa baxday. Qofka hadduu gaalooba wax aala uu yahay ma jirto, xagga dhig weeye. Oo min Bani Haashim, reer Bani Haashim oo Bani Mudaliba dheh. Waqiila waxaa la yidhi, wakhtaarahu, qiilkana waxaa doortay Annawawiyu, Imaamu Nawawi baa doortaye, inahum aalku kullu muslimin wey, muslim dhammaantii waa kaa aalka nebiga weeye dheh. Imaamu Nawawina kaasuu doortay wey. Walacalla, haddana hadal kaluu bilaabay. Walacalla, waxaa laga yaabaa qowluhu, sheekha qowlkiisa, daahiriina uu yidhi, aalkii addaahiriina uu yidhi, muntasacun, mid laga qalin daartay inuu yahay, min qowlihi tacaala uu ka qalin daartay ayaa laga yaabaa buu yidhi. Ilaahay uu yidhi wayudahirakum, Ilaahay wuu idin dahirayaa, tadhiiran, daahirid buu idin dahirayaayo. Inamaa yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa an yudahirakum, taas wey. Waka haddaba inamaa yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa liyudahirakum, inuu idin daahiro wey, tadhiiran. Maya, inamaa yuriidu llaahu liyudhiba cankum rijsa dheh. Inamaa yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba, inuu idinka saafi yeelo, uu idinka tirtiro, waka cankum, xaggiina, arrijsa, xumaan inuu Ilaahay idinka tirtiru doonayaa buu leeyahay. Yaa ahla albeyti, ahlu beytkiyow. Wayudahirakum, inuu Ilaahay idin dahiruu doonayaa, tadhiiran, daahiritaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka aayaddaas inuu ka qalin daaranayo, halka uu ka qalin daaranayo Ayaa laga yaabaa buu leeyahay wey. Wa calaa saxaabatihi, asxaabta nebigana naxariis Allah siiyuu leeyahay weeye. Jamcu saaxibi lnabiyi, nebiga saaxibkiisa oo la jamciye wey. Asxaab haddaad maqasho waa jamcu saaxibi nabiyi, nebiga dadkii la saaxibay oo la jamciyey weeye. Ajmaciina, dhammaantood weeye. Waad ogaatay. Saxaabina maxaa la yidhaahdaa? Huwa man weeye saaxiba annabiya, nebiga la saaxibay weeye. Marka saxaabada waxaa lagu xadeeyaa saaxiib weeye. Horta luqa ahaan saaxiib weeye, laakiin waxaa lagu xadeeyaa wa huwa man ijtamaca, waa qof la kulmay, mu'minan, isagoo mu'min ah, binnabiyi, nebiga la kulmay, bacda nubuwatihi, nebinimada kadib nebiga la kulmay weeye, fii xaali xayaatihi, intuu noolaa nebiga, intuu noolaana la kulmay, isagana uu nool yahay, ijtimaacan mutacaarifan, kulan ay isku garteen, isku aqoonsadeen weeye. Weliba fil ardi, dhulkana uu kula kulmay weeye. Dhulkana waa inay ku wada kulmeen, meelaan dhulkan hadday ku kulmeen maya. Waa intaasaa shardi ah weeyaan. Kaasaa saxaabi la yidhaahda, waa qof nebiga la kulmay, walow in noolba ha ahaadee, isagoo indhaha dam yihiin nebiga hadduu la kulmay, isaga nebiga ma arkin, laakiin nebiga arkaya, nebiga isaga arkaya, soo maaha? Saxaabi weeye. Indhaha nuurka, indhaha nebiga ayaa ku dhacay, marka nuuru nubuwadii ayaa ku dhacday, waa siibay barakadii. Marka hadduusan nebiga arkin, asaga keli uu nebiga arkana lamid weeye. Laakiin yaa fadli badan? Adiga nebiga oo kaa sii jeeda inaad nebiga aad kor ka aragtay, isaga uusan ku arkin, iyo adigoo indhoola inuu nebiga ku arko, keebaa fadli badan? Inuu nebiga ku arkaa fadli badan, oo isha nebiga adiga kugu dhacdaa ka baraka badan taada ku dhacday nebiga. Ta nebigaa ka baraka badan, taasaa ka saamayn badan baa layidhi, taasaa ka saamayn badan. Marka waa qof nebiga la kulmay, walow indhoolaba ha ahaadee, isagoo mu'min ah. Maxaa baxay? Isagoo gaal ah ayuu nebiga arki jiray, kadibna markuu nebiga dhintay kadib ayuu rumeeyey. Kaa ka war, saxaabi lama dhaho. Intuu nebiga noolaa asaga gaal buu ahaa, nebiga markay dhintay kadib soo islaamay, saxaabi maha kaas. Fadligii saxaabadana heli maayo wey. Waad ogaatay, bacda nubuwati baa layidhi, nebinimada gadaasheeda waa inuu nebiga la kulmaa wey. Maxaa baxay? Intaan nebiga nebi laga dhigin, 30 jir iyo 35 iyo nebiga intuu jiray ayuu arkay nebiga. Ka maya, ma noqonayo wey nebi, saxaabi ma noqonayo ninkaas. Saxaabi markuu nebi laga dhigay kadib waa inuu nebiga la kulmaa calayhi salaatu wasalaam. Weliba fii xaali xayaatii baa layidhi, nebiga intuu nool yahay isagana uu nool yahay waa inay kulmaan wey. Maxaa baxay? Isagii oo dhintayba markuu dhintay kadib, ama nebiga oo dhintay kadib uu arkay, manaam buu ku arkay, nebiga oo dhintay manaam ku arkay, saxaabi laguma noqonaysaas. Saxaabi sidaa laguma noqonayo dhe, saxaabi sidaa laguma noqonayo weeye. Weliba ijtimaacan mutacaarifan baa la rabaa. Ijtimaac mutacaarifa waxaa la yidhahdaa markay kulmeen, ninkan inuu Nebi Maxamed yahay waa inuu gartaa wey. Isagoo qof kale moodahaya hadday intay wada kulmeen, laakiin rumaysan, wuu rumaysan yahay ogow, qof kale uu moodahayeyba, nebigaba uma garanaynin, saxaabi sidaa laguma noqonayo wey. Ijtimaacan mutacaarifan wey. Aan ka soconna insha Allah. Ajmaciina uu yidhi saxaabadii aalka dhammaantood way taakiidun lisaxaabatihi iyo waliaalihi. Marka waa tawkiid wey. Ajmaciina lafdiga hadda waad garanaysaa, sooma? Nin waxaa alfaadi tawkiidi buu ka mid yahay. Tawkiidun adkeyn wey lisaxaabatihi, saxaabada iyo wa aalihi la adkaynay. Qaala alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi, alqaadi ma uma dakara dheh, uma dakara wuxuu sheegay, matnigii baa marmar dafaay. Uma dakara wuxuu sheegay weeye almusanifu, musanifka wuxuu sheegay annahu waxaa weeyaan asagu mas'uulun in la weydiiyey fii tasniifi hada almukhtasari, kitaabkan la soo gaabiyey ee kan ah sanifidiisa in la weydiiyey buu sheegay. Biqowlihi buu ku sheegay wey.
Uma dakara, wuxuu sheegay almusanifu, Ibnu Qaasimkii baa hadlayaa. Uma dakara almusanifu, musanifka wuxuu sheegay annahu asaga musanifka Abushujaaca mas-uulun in la su'aalay oo la weydiiyey fii tasniifi hada almukhtasari, kitaabkan mukhtasarka ahaa ee Abushujaac ahaa, waa matnigiiye, in sanifidiisa in la weydiiyey ayuu sheegay wey. Biqowli, qowlkiisu ku sheegay. Wuxuu yidhi: sa'alanii, waxaa i su'aalay, bacdu alasdiqaa'i, saaxibada qaarkood ayaa i su'aalay buu yidhi. Jamcu sadiiqin weeye asdiqaa haddii la yidhi, jamcu sadiiqin, saaxiib la jamciyey weeye, asdiqaa lagu jamciyey. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yidhi, xafidahum Allahu tacaala uu yidhi. Xafidahum, haddaba asdiqadaasi Ilaahay ha xifdiye, tacaalaa korahaaye uu yidhi. Jumlatun, jumla weeye, ducaa'iyatun, oo duca loo nisbeeyey wey. Ilaahay ha xafidee waa jumlo ducaa'iye, adbaad iska garanaysaa, jumlo ducaa wey. Allah xifdiye uu yidhi. Waka an acmala, inaan sameeyo oon camal falay is-su'aaleen, mukhtasaran, kitaaban mukhtasaran, kitaab la gaabiyey wey. Marka sheekha matniga iska lahaa yaa sheekaynaya, isagaasaa laga warbixinaya, hadalkiisii baa la sharxaya. Marka wuxuu leeyay: saaxiibaday qaar ka mid eh, Allah ha xifdiyee, ayaa waxay isu-aasheen an acmala, inaan sameeyo, kitaaban oo mukhtasaran la gaabiyey. Mukhtasar maxaa la yidhahdaa? Fiiri, huwa mukhtasarku maa shay weeye qalla lafduhu, lafdigiisa uu yaryahay, erayadiisu ay kooban yihiin oo yar yihiin, wakahura macnaahu, macnihiisuna waka uu badan yahay dhe. Soo arki maysid, macnihiisu uu badan yahay wey. Haaliban meeshaas haaliban badgelinaysaa baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay shardi maaha mukhtasar. Mukhtasar wixii lafdigiisa uu yaryahaa la yidhaahdaa. Kutubta qaar waxay qorhayaan macnihiisu ama ha bato ama macnihiisuba ha yaraado wey. Marka hadda hadalka sheekha waxaa lagu daaweynayaa wakahura macnaahuda haaliban dhima, haaliban wey, kaasaa mukhtasar la yidhaahdaa. Mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, cilmiga cilmi fiqhiga la yidhaahdo fiqhigii ahaaday weeyaan. Huwa fiqhi maxaa la yidhaahdaa? Luqatan, xagga luqada, alfahmu baa la yidhaahdaa. Fiqhi xagga luqada fahm baa la yidhaahdaa. Wa istilaaxan, xagga culimada ay ku heshiisana, istilaax ahaan maxaa la yidhaahdaa? Waka alcilmu, cilmi lahaasho, bilaxkaami, axkaamtii lagu cilmi lahaado, axkaamtii day asharciyati, sharciga loo nasbiye wey. Axkaam lafteeda jamcu xukmin wey, xukun la jamciye axkaam la yidhaahdaa. Marka axkaamta shareecada islaamka oo lagu cilmi lahaado ayaa fiqhi la yidhaahdaa weeyaan. Axkaamtii day alcamaliyati, camaliyada loo nisbeeyey, almuktasabi, ee la kasbanayay, min adilatiha, daliilyaalkeedii adiladeeda laga kasbanayay, adiladii altafsiiliyati, ee tafsiilka loo nisbeeyey weeyaan. Waka haddaba axkaam laga kasbadaa jirta adilo ijmaali ah. Adilo ijmaali ah waxyaabaha laga kasbado weeyaan waa adilada usuululfiqiga. Marka usuululfiqi laga hadlahayo way almuktasabi min adilatiha alijmaaliya buu ku dhihi. Sida oo kaleeto amar muxuu keeni? Amar waajib buu keeni bas asalatan. Nahyi muxuu keeni? Ataxriim buu keeni. Adila waxaa la yidhaahdaa alijmaaliya. Waka xagga usuulfiqi adiladiisa hoos uma galahayo, tafsiil ahaan uma galahayo. Amaa fiqhi adilada laga kasbanayo atafsiiliyati wey. Masalada daliilkeeda hoos baa loo galahayaa, waa la kala dhigdhigahayaa, waa la kala tafsiilinhayaa. Sidaa weeye dheh, sidaa weeye dhe. Marka fiqhi maxaa la yidhaahdaa? Wa istilaaxan alcilmu, cilmi baa la yidhaahdaa, ku cilmi lahaasho iyo ogaashaa la yidhaahdaa, bilaxkaami, axkaam la ogaado, axkaam lagu cilmi lahaasho, axkaamtii asharciyati, sharciga loo nisbeeyey, axkaamtii alcamaliyati. Haddana marka qeyd saddexaad weeye, axkaamta oo alcamaliyati, oo camaliyada wey. Maxaa baxay marka? Axkaamta camaliyada maxay bixinaysaa?
Axkaamta alictiqaadiya ah, axkaam iyo xugun la ictiqaadiyo oo la aamino, fanigeeda maxaa la yidhahdaa? Faniga waxa la ictiqaadiyo un ka hadlo maxaa la yidhahdaa? Caqiida, sooma? Kaasuu bixinaya axkaamta alcaqiidiyati oo maaragtay alcaqadiya ah oo la aamino, cilmigeeda caqiidaa la yidhahdaa, fiqhi lama yidhaahdo. Tanna maxaa la yidhahdaa? Alcamaliyati, waa axkaam lagu camal falahaya. Hadda salaad oo kaleeto markaan baranay xukunkeeda, soo shay camali ama waan tukanaynaa, waan foorarsanaynaa, waan toosaynaa, waan sujuudaynaa, waan kacaynaa, camali weyde, camali wey. Ficilkaasaa naloo diray, camalkaasaa naloo diray. Laakiin caqiide markaan joogno, caqiide waxaa wey waxaan rumee, waxaan ictiqaadi, waxaan ku laab xiro, waxaan aamin baa lagu leeyahay, caqiide wey. Marka alcamaliyati waxay bixinaysaa alictiqaadiyati bixinaysaa, ayay bixinaysaa weeye. Min adilatiha, haddana axkaamtii day almuktasabi la kasbanayo weeye. Min adilatiha, adiladeedii laga kasbanayo. Tanna maxay bixinaysaa? Waxay bixinaysaa axkaam oo mawhuub ah, oo cilmu lmawhuub ah, oo cilmu laduniye ah, Ilaahay minallaahi uu kaa siinayo subxaana wa tacaala. Waxaad adiga kasbatay iyo waxaad sheekh ka baratay baan ahayn, Ilaahay uu kugu shubahayo subxaana wa tacaala. Taasi maxaa la yidhaahdaa? Cilmu lmuktasab lama yidhaahdo, cilmu lmawhuub baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa qofka ku shubahayo wey. Wacallamnaahu min ladunnaa cilman buu Ilaah yidhi. Khadir markuu ka hadlahay, agtaannada waxaan ka barnay baa Ilaahay leeyahay, cilmi baan agtaannada ka siinay wey. Yaa baray Khadir cilmigaas? Isagii Ilaahay looma dhexeeyo, looma dhexeeyo wey. Wacallamnaahu min ladunnaa cilman, cilmu laduniya la yidhaahdaa, yaa la yidhaahdaa. Marka cilmiga noocaasa ah qofki Ilaahay kaashif ka dhigo, weli Ilaahay uu ka dhigo, cilmi uu Ilaahay ku shubo, cilmigiisu cilmu muktasab lama yidhaahdo, cilmu muktasab lama yidhahdo. Maxaa la yidhahdaa? Cilmu laduniya yaa la yidhahdaa. Cilmu lmawhuubna waa la yidhaahdaa. Dhawaataan u malaynaya intaasoo dhan buu bixinayaa. Marka sheekha fiiri, bilaxkaami asharciyati alcamaliyati caqiidaduu bixinaya, almuktasabi cilmu laduniyu bixinaya wey. Ee marka laga kasbaday, haddana almuktasabi laga kasbaday min adilatiha altafsiiliyati, waa ka adiladeedii tafsiilka iyo kala dhigdhigidda loo nisbeeyey weeye. Usul fiqiga marka sidaa ma aha, adilatiha atafsiiliyati ma aha, adilatiha alijmaaliya wacidan kaasuu ku bixinaya. Ka socon insha Allah. Fiqhigaasoo day calaa madhabi alimaami, imaamkii weynaa madhabkiisii ahaaday weeye, imaamkii alacdami ee weynaa, imaamkii almujtahidi ee mujtahidka ahaa weeye, naasiri sunna, sunnada kii u gargaaray ahaa weeye, iyo wadiini, naasir diin, diinta kii u gargaaray ahaa weeye. Imaamu Shaafici buu soo wadaa. Imaamulacdam wuu yahay, mujtahid mudlaqa weeye, naasiru sunnati wadiin wuu yahay. Sunnada ninkii u gargaaray weeye, diintana kii u gargaaray weeye. Macnahaasi haddii xagga diinta Ilaahay nooleynta uu nooleeyey iyo uu yahay, dee ninkaa saaxibulmadhabka uu yahay ka sokow, waxyaabo badan buu la khaas ahaa Imaamu Shaafici. Waxaa ka mid ah fannigan hadda usuululfiqhiga la yidhaahdo, ninkii arkayna wuu arkan kale dhaguhu ka yaqaana baan u malayn. Usuululfiqhiga la yidhaahdo mu'asiska koobaad ee waadica koobaad ee dejiyey isagu ahaa, isaga alif, loogama horreynin usuululfiqhi. Culumtan kale, cilmu naasikh walmansuukh iyo cilmu alcaami walkhaas iyo mutlaqi muqayad iyo waxyaabahan ee marna loo isticmaalo musطalaxaadka xadiidka, culuum alxadiid loo isticmaalo, marna usuul fiqhi loo isticmaalo, waxaasoo dhanna ninka asaasay isagu ahaa, isagu ahaa wey, isagu ahaa wey. Xagga Qur-aanka iyo mufasiriinta markii la aado, qaybo badan bay asaga u tiiriyaan. Imaamu Shaaficiy Qaybo badan bay isaga yay u tiiriyaan weeyaan. Marka aha sababtaa daraaddeed baa wuxuu u leeyahay naasiru sunnati waddiini weeye. Abi Cabdillaahi kunyadiisa maxaa la yidhaahdaa? Kunyo Abi Cabdillaahi, Cabdillaahi aabihii buu ahaa, wiilkiisa Cabdullaahi la yidhahdaa. Abi Cabdillaahi, Cabdullaahi aabihii ahaa. Magaciisa rasmiga maxaa la yidhaahdaa? Muxamed ibni Idriis baa la yidhaahdaa. Ya Muxamedkii day ina Idriis ahaa, Idriiskii day ibna Cabaasin ahaa, Cabaaskii ibnu Cuthmaan ahaa, Cuthmaankii ibnu Shaaficiyi ahaa wey. Awogiisa afraad miya halka Shaaficiga loo nisbeynaya kaas weeye, Ashaaficiyi, Shaafici loo nisbeeyey weeye dhe. Welida waa la dhalay weeye. Haddaba welida waa la dhalay Imaamu Shaafici biqasdata, meesha Qasda la yidhaahda ayaa lagu dhalay, ardushaama. Welida waa la dhalay biqasdata, Qasda ayaa lagu dhalay Imaamu Shaafici. Marka aqwaal badan baa jirta oo meelaha lagu dhalay wey, laakiin Gaza ayaa lagu dhalay. Maka ayuu kusoo barbaaray, Qur-aanka ayuu xifdiyey. Isagoo 7 sano jira ayuu kitaabka Qur-aanka xifdiyey weeye. Muwada, kitaabkan Muwada Maalik la yidhaahdo, Imaam Maalik uu iska leeyahay, wuu xifdiyey. Wahuwa ibnu 10, 10 sano isagoo jira ayuu xifdiyey weeye dheh. Marka halkaa ninkii sharax haysto kasii raaca wey taariikhdiisi iyo siiradiisa wey. Raxmatullaahi tacaala, raxmatullaahi tacaala, allihii sarreeyey naxariistiisa, calayhi isaga korkii Allah ha yeelo, wa ridwaanuhu, Ilaahay raadi ahaanshihiisa korkiisa Allah ha yeelo. Welida waa la dhalay bighazata ayaa lagu dhalay wey. Sanadee? Sanata 250, 150 sano markay ahayd hijrada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waad ogaatay, 150 sano markay tahay ayaa lagu dhalay Gaza. Wamaata, wuuna geeriyooday, raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, caleyhi korkiisa ahaatee, iyo wa ridwaanuhu, Ilaahay ridihiisu, yowma aljumcati, maalin jumco ah ayuu imaamka Imaamu Shaaficiy ayuu geeriyooday weeye. Salkha Rajaba, Rajab siibankeedana ah wey, maalinta Rajab ay siimaysay ah. Maxaa waxaa loo jeedaa? Rajab maalinta u dambeysay weye, maalinta Rajab u dambeysay. Berri oo kalena Shacbaan ay dhalanayso, waad ogaatay, ayuu dhintay weeye dheh. Salkha Rajab weeye, sanata 204 le. Maata, wuu dhintay, raxmatullaahi calayhi waridwaanuhu, yowma aljumcati buu dhintay. Salkha Rajab, Rajab ay siibmaysay, maalinta Rajab ugu dambeysay baa loo jeedaa. Waan ogaanay, waan ka soconaynaa insha Allahu dheh. Sanata 204 markuu dhimanayeyna, sanata 204, 204 sano markay ahayd, 204 sano. Marka tilmaanta sheekha haddii la raaco, waxaa weeye cumrigiisa muxuu ahaa Shaafici? 54 sano wey, 54 sano weeye. Wuxuu yidhi: waqad baaraka Allahu fii cumrihi, Ilaahay cumrigiisa waa u barakeeyu yidhi, maca qilatihi radia Allahu canhu. Cumrigaas 54 sano wax yar wey. Intaasuu haddaba maqaamkani ku gaaray wey. Ilaahay cumrigiisa waa u barakeeyey wey. Safa, wuxuu sifeeyey oo kale almusanifu, musanifkii Abu Shujaacaha, mukhtasarahu, kitaabkiisa lasoo gaabiyey, biawsaafin, tilmaamo ayuu ku sifeeyey. Marka shaarixa wuxuu noo sifeynayaa waa kitaabkii mukhtasarka ahaa ee Abu Shujaac ahaa wey. Wuxuu leeyahy, fiiri: wawasafa, wuu sifeeyey, wuu tilmaamay, almusanifu, musanifka, mukhtasarahu, kitaabkiisa mukhtasarka ihi, biawsaafin, tilmaamo ayuu ku sifeeyey wey. Minhaa, tilmaamaha waxaa ka mid ah, annahu, kitaabkiisaas mukhtasarka ihi, fii gaayati alikhtisaari, gaabnin yoolkeeda meesha u dambayso inuu ku sugan yahay weeye, iyo wa nihaayat aliijaazi, gaabin nihaayadeeda iyo meesha u dambayso inuu ku sugan yahay weeyaan. Haddaba walgaayatu, gaayadu, iyo wanihaayatu, nihaayadu, mutaqaaribaani, laba lafdi oo isu dhow wey kule, waa isu macna dhow yihiin labada, ma og tahay? Yool iyo yool unbaa lagu fasiray, labadaba waa isku macno dhow yihiin.
Fii gaayati alikhtisaari, gaabin gaayadeeda iyo meesha u dambaysa. Wa nihaayat liijaazi, haddana iijaazi gaabin yoolkeeda meesha u dambaysa. Waa isku macno dhow yihiin labada, waa isku macno dhow yihiin weeye. Yaqrubu wuxuu u dhoweynayaa kitaabkan. Waxaan rabaa wakada alikhtisaaru miya, wakadaa waxaa lamid ah alikhtisaaru gaabin iyo waliijaazuna waa lamid, ayaguna waxaa weeye mutaqaaribaani wey ayaguna. Ikhtisaar gaabin, iijaazna gaabin, waa isku mid ayaduna, waa laba lafdi oo isu macno dhow wey. Marka wa minhaa waxaa ka mid ah sifooyinka ama tilmaamooyinka kitaabkiisa uu ku tilmaamay annahu mukhtasarkiisa yaqrubu inuu u dhoweynayo wey cala almutacalimi, qofka wax baranaya, lifuruuci lfiqhi, fiqhiga furuucdiisa baranaya, darsuhu darsigiisa inuu u dhowaanayo wey, wayasulu u sahlanaanayo cala almubtadi, qofka bilowga ana xifduhu xifdigiisa uu haddaba u sahlanaanayo weeye. Matnigii buu sidaa ku yidhi, mogtahay. Kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kitaab u dhow qofka mutacalimka ah furuuculfiqhi baranayo, darsigiisa uu u dhowaanhayo weeyaan inuu akhristo weeye. Maxaa yeelay durbo markuu bilaabo durbu ka dhammaanaya kitaabka, hadduu dheer yahayna sidaa maaha. Waad ogaatay soo maaha? Wa minhaa waxaa ka mid a annahu kitaabka mukhtasarka ah yaqrubu inuu u dhowaanayo cala almutacalimi, ninka baranaya, lifuruuci lfiqhi, fiqhiga furuucdiisa ninka baranaya. Marka furuucu lfiqhi waxaa khilaafsan usuulu lfiqhi. Qawaacid baa jirta fiqhi wuu leeyahay, taasi waxaa weye usuushii weye, qawaaciddii kore weye, lama rabo. Furuucu lfiqhi baranaya weeyaan, maalan ba weysada iyo dahaaradaas iyo wadan salaadii iyo sakadii iyo waa kaa furuuc lfiqhi wey. Darsuhu darsigiisa uu dhowaanayuu sheegay dee, wayashulu uu sahlanaanayo, sahula yashulu, sahula facula yafculu wey. Waka yashulu uu sahlanaanayo cala almubtadi, qofka bilowga ah, xifduhu xifdintiisa, kitaab gaaban oo xifdiga qofka mubtadiga ah u sahlanaanayo wey. Ey istixdaaruhu soo xaadirsashadiisa calaa dahri lqalbi, waka dahrulqalbi lagu soo xaadirsado wey. Dahrulqalbi waxaa weye wixii la xifdiyaa la yidhahdaa. Calaa dahri lqalbi, waka qalbiga korkiisa laga xifdiyo wey, wixii la xifdiyaa la yidhaahdaa weeye. Liman qof ayuu u sahlanaanayaa, qofkaasoo yarqabu haddaba jirinaya ama dalbahayo fii xifdi mukhtasarin, mukhtasar xifdintiisa ninka dalbahayo weeye, mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, fiqhi fiigii ahaaday weeye. Kitaabkani qofka mubtadiga ah wuu u sahlanaanayaa inuu xifdiyo weeye. Qof alle qofkii rabo kitaab mukhtasar ah inuu xifdiyo oo fiqi ahaaday, kitaabkani wuu u sahlayaa weeye, wuu u sahlayaa. Marka horeba asagaa la baranayaa, kadibna kan asaga ka yara ballaaran, maarata ka afdheer, kanaa u sahlaya wey, macnaha kanaa u sahlaya weeye. Wasa'alanii aydan waxaa weeye, wasa'alanii waxa uu i weydiiyey aydan sidii hore bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada qaarkood waxay i weydiiyeen an uktira inaan ku badiyo fiihi fi lmukhtasari, kitaabkan mukhtasarka inaan ku badiyo, min ataqsiimaati, qaybyaalo wey, qaybyaalo inaan ku badiyo, lilaxkaami, axkaamtii la qaybiyo, axkaamtii alfiqhiyati, fiqhi loo nisbeeyo. Sheekha waxaa kaloo uu yidhi, sheekha matniga iskale weeye, Abu Shujaacaha, asdiqada ama saaxiibada qaar ka mid ah waxay su'aaleen inaan ku badiyo kitaabkan dhexdiisa qaybyaalo wey, qaybyaalo inaan ku badiyo wey. Maxaa la qaybin? Axkaamta fiqhiyada la qaybiyo wey. Saasay su'aaleen buu yidhi. Iyo wa xasri lkhisaali, wa min xasri lkhisaali ay dabbi lkhisaali, xaalada koobidoodii weeyaan, xaaladahana in la kookoobo. Xaalad kooban waxba laga tegin, xaaladihii day alwaajibati waajibay dheh, iyo walmanduubati, xaaladaha la sunneeyo oo sunnada ah, iyo wakayrihimaa keyrkood weeyaan, wixii xaaraama, wixii karaahiya, wixii mubaaxa in la koobo oon waxba laga tegin ayay su-aasheen weeye. Deedna fa ajabtuhu, sheekha wuxuu yidhi aniga waa najiibay hu bacdigaas waa najiibay, bacdigaas saa'ilka ahaa.
Ee saaxiibada ahaayo is-su-aashay waan ajiibay weeye. Ilaa su'aalihi, su-aashiisii baan ajiibay, fii daalika, arrinkaas oo ah an uktira fiihi min ataqsiimaati, inaan ku badiyo, wa min xasri alkhisaali, inaan ku badiyo, taasaan ku ajiibay wey. Inaan sidaa yeelo ayaan ku ajiibay wey. Daaliban xaalaan ahay mid raadinaya oo dalbaya lithawaabi, xagga Ilaahayna thawaab siin aan ka rajaynayo wey. Raaqiban xaalaan ahay haddana mid dalbahaya ila Allahi tacaala, xagga Ilaahay ka dalbaya, fi tawfiiqi, waafajin, lisawaabi, sida toosan oo xaqa ah uu i waafajiyo wey. Ilan tawfiiqda Ilaahay baa iska leh. Maxaa yeelay annahu Ilaah calaa maa yashaau, wax alli wuxuu doono, qadiirun, allihii kale ee awoodo weeyaan. Wa bicibaadihi, addoomihiisana. Xagga matnigana wareegamiya wagaa matnigii mar walba saa dafaayo isku meelay ku yaalaana, ma og tahay? Daaliban xaalaan ahay lithawaabi weeye, thawaab baan Ilaahay ka dalbaya wey, min Allahi tacaala, xagga Ilaahay aan thawaab ka dalbahay wey, jazaa'an, abaalmarin darteeda, calaa tasniifi hada almukhtasar, mukhtasarkan kan ah sanifidiisa abaalmarin uga abaalmarinaya darteed wey. Waka raaqiban xaalan ahay mid dalbaya ila Allahi, xagga Ilaahay subxaanahu nasahnaaye wa tacaala korahaaye aan ka dalbahayo weeye, fi licaanati, kaalmayn aan ka dalbahayo weeye, min fadlihi, fadligiisa igu kaalmeeyo weeye, calaa tamaami hada almukhtasar, mukhtasarkan taamyeelidiisana igu kaalmeeyo weeye. Wa fi tawfiiqina waan su'aalayaa waafajin lisawaabi, sawaabku i waafajiyana Ilaahay baan su'aalayaa weeye. Wa huwa waxaa weye sawaab maxaa la yidhahdaa? Did lkhada'i, gefka didkiisa wey. Wixii la gefo abaal gafay kan didkiisa maxaa la yidhahdaa? Sawaab baa la yidhahdaa. Macnaha annahu Ilaah tacaala korahaaye calaa maa yashaau, wax alli Ilaahay wuxuu doono, ee yuriidu, Ilaahay wuxuu doonahayo, qadiirun qaadirun, allihii awoodo weeye. Wa bicibaadihi, Ilaahay addoomihiisiina, latiifun, mid u naxariisto oo u dhimriyo weeye. Latiifku caliimna weeye, caalimnimana way ku tusinaysaa, dhimrin way ku tusinaysaa. Allihii caalimka ku ah addoomihiisa una dhimriyo wey latiifka. Waka khabiirun, Allaha daahirka iyo baatinka isku si u og weeye. Marka khabiirun, Allaha xog ogaalka ay dhihi jireen culimada, Allaha xog ogaalka ah wey. Shayga daahirkiisa iyo baatinkiisa isku si ayuu og yahay Ilaahay. Khabiir saas wey. Saa laakiin kuu fasirahaya allihii og weeye biaxwaali cibaadihi, addoomihiisa axwaashoodu og yahay Ilaahay. Walawalu, lafdiga hore kee wey? Walawalu, lafdiga hore latiifka wey. Ogow ee muqtabasun, waxaa laga qalin daartay min qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisaa laga qalin daartay uu yidhi: Allahu latiifun bicibaadihi. Ilaah yidhi Allahu Ilaahay latiifun, Allaha caalimka ku aweeye, haddana u dhimriyo weeye, bicibaadihi, addoomihiisa Allah u dhimriyo weeye. Wathaani, midda labaadoo khabiirun ana, min qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa laga qalin daartay. Muxuu yidhi? Wahuwa Ilaah alxakiimu, Allaha xigmada u saaxiibka ah weeye, Allahaasoo alkhabiiru, umuuraha daahirkooda iyo baatinkooda isku si og weeye. Marka wallatiifu iyo walkhabiiru labadaba fiiri. Wallatiifu, latiifku, iyo walkhabiiru, khabiirku, labaduba ismaani, laba isim weeye, oo min asmaa'ihi tacaala, Ilaahay magacyadiisa ka mida wey. Marxaba. Wa macna alawali, kan hore oo latiifka ah macnihiisu alcaalimi, alcaalimu weeye. Alcaalimi buu ii qoraya, waxbuu isku khaldaya sharax. Wa macna alawali, kan hore macnihiisa waxaa weeye alcaalimu, Allaha cilmiga badan oo wax walba og weeye, bidaqaa'iqi alumuuri, umuurta teeda qarsoon og weeye. Alcaalimu, Allaha ku cilmile weeye, bidaqaa'iqi alumuuri, umuurta teeda qarsoon Allaha ku cilmile weeye, iyo wa mushkilaatiha, waxyaabaha mushkilka ah ee qarsoon weeye. Daqaa'iq alumuur iyo mushkilaat waa isku macno haddana. Waka wayudlaqu aydan, Waxaa kaloo lagu idlaaqaa macna alawal latiif, waxaa kaloo lagu idlaaqaa bimacna arafiiqi, Allaha u dhimriya, bihim addoomaha Allaha u dhimriya, dhimrin ayadana waa lagu idlaaqa wey. Faallaahu tacaala, Ilaahay, caalimun waa mid ku cilmile, bicibaadihi addoomihiisu ku cilmi leeyahay, wa bimawaadici xawaa'ijihim danahooda iyo baahiyooyinkooda meesha ay yaallaan waa ogyahay. Rafiiqun haddana mid u dhimriya wey, u naxariista, bihim ayaga. Intaa latiifunti macnaheeda weeyaan. Wakaa caalimun iyo rafiiqun oo iswadato wey latiifun. Waad ogaataan u malaynhayaa. Wa macnaa thaani, midda labaad macnaheeda oo maxay tahay? Midda labaad waa khabiiruntii weeye, qariibun weeye, mid u dhow min macna alawali, tii hore macna horta kama foga. Khabiirunti lafteeda tii hore kama macna foguu kuleeyahay wey. Wixii yar oo farqi u dhexeeyana isagaa inoo sheegahay wey. Wayuqaalu marka waxaa la yidhaahdaa khabartu, aniga waan ogaaday, ashayu ashaya, shay baan ogaaday, ay akhburuhu waan haddana u sheegay wey. Khabartu waan u sheegay dheh, ay aclamtu waan ogeysiiyey, ashaya shay baan ogeysiiyey, akhburuhu aniga waan ogeysiinayaa dheh. Khabartu shaya, shay baan aniga ogahay, akhburuhu waan ogahay, waan ogahay wey macnaha u sheegay maaha. Khabartu waan ogahay, ashaya shay baan ogahay, akhburuhu aniga shaygaa waan ogahay, fa ana aniga khabiirun bih, khabiir baan ku ahay, ey caliimun waan ogahay, waan ogahay. Marka waxaa weeye waxay culimadu ku fasiraan, mufasiriinta oo kaleeto, Allahu khabiirun soo maaha, caalimun bibawaadiniha ka dawaahiriha. Ashyaada umuurta Ilaahay wuxuu u ogyahay bibawaadinihaa, baatinkeedu, ka dawaahirihaa, siduu daahirkeedu u ogyahay ayuu baatinkeeduna u ogyahay. Khabiir macnaheed waa kaas wey, khabiir macnaheedii waa kaas weeye waka. Qaala raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi kitaabu dahaarati, allahu aclam.